Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, halka uu waxmaraya iyo khasaaraha ka dhashay dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo weliba kuwa Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah Yeed, Aato iyo weliba Washaaqo iyo deegaano kale. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo halka uu waxmarayo ayaan ku eegi doonaa qodobkan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo isagu soo indhaindheeyey islamarkaana si dhow ula socday halka uu waxmaraya iyo weliba dagaaladani sida ay ku bilowdeen. Jaamacow, soo dhow.
Maasha Allah, wadhow.
Wahagaag, bal daawadayaashu iyo anagu waxaan kaa sugaynaa wararkii ugu dambeeyey ee bal dagaaladii ka dhacay Bakool, deegaano ka tirsan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen oo ciidamada Liyu Booliska ay dagaalo culus ay la galeen iyo khasaaraha halka uu bal wax maray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ilkaasoo marka la fiiriyo dee goobta horta waa goob uun dee mashaqa ka dhacday. Dagaalkuna waxa weeyaan shalay duhurnimadii ama gelinkii hore ayuu bilowday meelaha qaar. Dagaalku dagaal weyn oo kooxda Al-Shabaab muddo ay qorshaynaysay oo ciidamo aad u tiro badan, gaadiid, wixii ay haysteen, hub oo dhan ay isugu keeneen ayuu ahaa. Marka dagaalkaasi qorshaysnaa ee gudaha ballaadhnaa ee muddaba ay diyaarinayeen, waa dareemi kartaa yacni culayska uu leeyahay iyo sida ama qaabka loogu talagalay in ay wax u dhacaan. Allama haddii sidii iyagu ay ugu talagaleen wax umayna dhicin. Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka ku dhaqan gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinka Aato iyo Yeed iyo ereyadaas ku dhaqan, waxa ay ahaayeen kuwo isku maaragtay to kalsoon, isku hilbadiriraya, la socday dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo qorshayaasha cadowga oo maaragtay to dad ku baraarugay bilowgii dagaalka ma aysa ahayn. La socoshada sirdoonka ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo aan halkan maaragtay to ka salaamayo iyaga iyo dhammaanba saaxiibadooda kale ee goobaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan hawshii marka la fiiriyo sida ay wax u dhaceen, dhihi mayno way fashiliyeen sida qaar ka mid ah saraakiisha dowladda oo markay wax dhacaan oo hawshii sidii loogu talagalay ay u fusho ay yidhaahdaan waa ka hortagnay, waa fashilinay. Dhihi mayno way ka hortageen iyo way fashiliyeen midna, laakiin waxay si adag uga hortageen oo ay si adag isaga difaaceen oo si yacni caqliga iyo maskaxda caadiga ah yacni ka weyn ay isaga caabiyeen wixii la qorsheynayay muddada bilaha ah ee ciidan iyo hub iyo isqarxin iyo wax walba lahaa. Waxaa xusid mudan sida caadada ah saddexda goobood ee dagaalku ka dhacay, laba goobood oo ka mid a waxaa yacni dagaalku uu ku bilowday ama dhex socday, bilow iyo dhex socoshaba waxaa ahaa gaadiidka isqarxinaya ee loogu talagalay qaraxyada Qaraxyada lagu soo xidhay oo markii u horreysayna loogu talagalay in lagu jabsado maaragtay qalcadaha dhufaysyada ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida.
oo qaraxyo lagu soo xiray.
Xaaladdu markay adkaatana loogu talagalay in lagu argagaxgeliyo oo lagu kala caydhiyo. Marka dhammaan wixii oo dhan way shaqayn waayeen. Dhammaan wixii oo dhan way shaqayn waayeen, way isticmaaleen, way isqarxiyeen, way wadeen, wax walbay sameeyeen. Awood iyo itaal ay lahaayeen oo ay la hadheen ma ay jirin.
Aad iyo aad.
Haddana waxa weeye wax guula oo ay ka gaadheen goobahii dagaalka ma jiro, waana looga gacan sarreeyey, waana laga guulaystay. Dhammaan ciidankoodiina hal dhuma iyo hal dhaa raacaa laga dhigay.
Waa aad u mahadsan tahay, Jamcow. Dad badan baa ku wareersan goobaha uu dagaalku ka dhacay. Dadka qaar waxay haystaan gudaha deegaanka Soomaalida inuu yahay, inkastoo de markii hore dhanka uu ka bilow xaggan Bakool ay ahayd. Bal maxaa dadka aad waxa weeye uga jawaabaysaa? Dadka qaar baa meelaha uu dagaalku ka dhacay weli fahmila oo ay iskaga dhex daadsan tahay.
Waa run oo horta Dadku si waxaa laga yaabaa dadka inta badan internetka iyo maaragtay aaladaha warbaahinta wax ku qora ama ka hadlaahi, inta badan waxaa laga yaabaa in goobahaasi oo dee ah dhul Xuduudda ku yaala ama xadbeynaadka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ah in maaragtay aysan aqoon badan u lahayn.
gaarka ah ee dagaalku ka dhacay.
Taasi waxay keenaysaa jahawareer iyo isku dhexyaac iyo qof waliba sida ay ula muuqato ama aragtidiisa in uu qoro oo uu maaragtay wuxuu doono sheego.
Dadka qaar waxaa iskaga macnaha waxyaabaha wararkeer waxaa ka mid ah Yeed iyo Aato oo Bakool ah markii laga hadlay yaa New Bolis loo hadal qaaday. Marka dadka qaar waxay u haystaanba in gudaha deegaanka Soomaalida uu wax ka dhacay.
Marka muhiimadda waxay tahay waa fahan la'aanta iyo la socosho la'aanta xaaladda jirta iyo fadhiisimada ciidanka iyo goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin.
xaaladda
Marka waxaa jira laakiin kooxdan waxay qorsheeyeen dagaal ay ugu talagaleen, maadaama waxaan muddo la qorsheynayay qaybo ka mida deegaanka Soomaalida, tuulooyinka ma aha, yacni meel jidadka gurmadka u soo mari lahaa ee dhinaca deegaanka Soomaalida ka imaan lahaa ayay waxay sameeyeen iyay ciidan dhigeen maleeshiyaada Soomaadan garan Oo ciidankan, si aan loogu soo gur, yacni waxay iyagu islahaayeen markaba waa dubanaysaan ciidankan oo ciidan dee maaragtay xoogaa ahoo meesha ku sugan oo aad warmaqabta ku heshaan, yacni saacado kooban idinku qaadan maysa.
Aad iyo aad. si aan loogu soo gurmanin kuwan
Marka waxa dhibku idinkaga imaan doona kuwan meesha jooga ma ahe, waa kuwa ka imaan doona gudaha deegaanka Soomaalida ee soo gurman doona. Kuwiina marka waxay u sameeyeen dhabagal wax la yidhaahdo ama maaragtay to kamiin bay u galeen. Sidii ay moodayeen ama ay ku talagaleen way dhacday, laakiin ma ayna waabinin gurmadkii. Gurmadkii markuu la kulmay dagaalkii dhabagalka ahaa aagga deegaanka lagu magacaabo Qodqod ilaa iyo Ceel Qooxle iyo eriyadaas, yani Qooxle meesha la yidhaahdo ayaa iyadana weeyaan meelaha ay wax ka dhaceen. Marka waa goobo baadiye ah oo ay dhabagal sameeyeen bay ahayd sida aan xogta ku hayno. Kuwiina markiiba waxa weeyaan ciidanku wuu derderayba, looma joojininba. Yacni dagaal weyn oo meesha ka dhacay ma jirin. Xoogaa ciidanaha loo reebay, ciidanka intiisii kale wadadooday sii haysteen. Marka taasaa marka waxay kaliftay jahawareer iyo in dadkii ay maaragtay dhahaan nimankii waxay ka dagaalamayaan gudaha deegaanka Soomaalida Haa, laakiin meesha dagaalku uu ka dhacay, meesha laysku rogmaday, meesha laysku riiqmay, meesha maxaanku idhaahdaato wixii dhici lahaa ay ka dhaceen waa degmada Aato ee gobolka Bakool weeye iyo degmada Yeed ee iyana gobolka Bakool.
gudaha deegaanka mise Bakool.
Waagi hore degmooyin bay ahaan jireen, laakiin waa laga qaaday.
Dhulkan marka ciidanka Liyu Booliska ku sugnaa?
Dhulkan ciidanka Liyu Booliska iyo ciidamo aan badnayn oo ciidanka Koonfur Galbeeda yaa ku sugnaa. Marka dagaalku saddexda jihe ee uu ka bilowday waxaa ugu horreysay degmada Yeed la yidhaahdo ama magaalada Yeed iyo nawaaxigeeda yaa dagaalka ugu horreeyay uu ka bilowday duhurnimadii ama gelinkii hore, adoo xilli hadhsimadii oo kulaylo ah oo dadku dee ayna markaas ay islahaayeen dadku xoogaa waa kala hadhsadeen yay maaragtay kula baqooleen. Gelinkii dambe ama saacada kadibna wuxuu ka bilowday Aatuu ka bilowday, haddana Washaaqa ku xigtay. Intaa marka dagaalka miisaankaa leh ee ay qorsheeyeen waxay gudaha u galeen magaalada la yidhaahdo Yeed, degmada Yeed way galeen, gudaheeday galeen, laakiin marnaba uma suuroobin in ay gacanta ku dhigaan oo sidii ay doonayeen ay magaalada u qabsadaan iyo saldhigyadii ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida oo runtii muujiyey wax yacni maaragtay taariikhda geli doona oo aan maaragtay innaba hala ekaatee yacni la qiyaasi karin. Laakiin de waa laysla qaalma rogtay.
Aad iyo aad.
Meeshaas markii degmada Yeed dagaalku gudaheedii uu ka bilowday, shacabkii wixii suuragal ahaa waa carareen, wixii kalena dagaalkiibay qayb ka noqdeen. Oo ugu dambayn dagaal socday dee 11 saacadood oo xidhiidh ah, ma aha dagaalku Oo aan loo kala nasanin, oo labada dhinac dhan walba gurmadku soo gaadhayo, oo labada dhinac mid waliba wax awood iyo itaala oo ay maaragtay reebanaysa ayna jirin, yaa wuxuu ka dhacay degmooyinka Yeed iyo Aato.
oo aan loo kala nasan.
Oo ugu dambayn degmada Yeed xalay goor dambe yaa laga jafay kii ugu dambeeyey meel bay. Marka sida hadda xogta aan ku helayno, xogihii ugu dambeeyey, ilaa 18 ka mid a gaadiidka dagaalka oo ay Al-Shabaab wataan yaa waxay ku go'doomeen meel buura salko buura dhexdooda.
Oo halkee ah?
Yeed, aagga Yeed, buure dhexdooda yay ku go'doonsan yihiin. Ciidankii Liyu Booliska iyo shacabkii iyo ciidankii Koonfur Galbeed iyo wixii oo iskaashanayana waa laysku soo gaadhay. Ciidankaas si xaalkiisu noqon doono waa 18 baa la yidhi gaadiid ah bay wataan oo gaadiidka dagaalka ah. Meel buura salkooda hay dhufays yani ka dhigteen. Dee mojide waxa ay ku dambayn doonaanna Ilaahay baa garanaya. Meesha la yidhaahda Aata iyada waxa weeyaan marnaba gacantooda ma aysan gelin sida aan xogta ku hayno.
Washaaqana?
Washaaqa dagaal weyn kama dhicin. Washaaqa waxaa ka dhacay dagaal madaafiic ah oo maaragtay to labada dhinac Liyu Booliska iyo Shabaabku ay isweydaarsadeen, laakiin dagaal weyn oo gacanta laysula tegey kama dhicin meesha. Laakiin gacanta laysula tegey ama meelaha gacanta laysula tegey ee labada dhinac istaraatiijiyad ahaanna ay danaynayeen waxa weeyaan waa Aato iyo Yeed weeyaan. Shabaabku waxay sheegeen inay qabsadeen labada magaalaba, laakiin waxa weeyaan dhaga dameeraad lagu maqal.
Waa tahay.
Wakaasa.
Khasaaraha maxaan ilaa hadda aan ognahay?
Khasaaraha lama sheegi karo weli. Horta xaaladdu way taagantahay oo xilligan hadda aan hadlayno xaaladdu way taagan tahay oo weli xiisadii way socotaa. Laakiin saraakiil ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen yacni wixii ciidan ahaa ee soo duulay Al-Shabaab wax kalay noqdeen.
Micnaha maxaa ka wada wax kale noqdeen?
Dabkaa la saaray, waa la yani Waa wax de ma layn ma aha, dagaalkay ku dhinteen, wax la laayay ma jire.
Waa la laayay.
Waxa weeyaan meesha waa la dagaalamayaa, cid cid laynaysaa ma jirto. Laakiin de waa waxa weeyaan qaabkii dagaalka ay ugu socdeen, niman dagaalka ku hoobanaya oo la yidhi maxaanku idhaahdaa jannadiibaa meeshan taalla yaa maaragtay yay ahaayeen. Ciidankuna way u diyaarsanaayeen. Dee marka waa la isdubtay uun.
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda sida iyagu ay sheegayaan warkooda maxaanku idhahdaa waa sax dhihi mayno, laakiin in ciidankii meesha galay xoogaa ciidana iyo 18 gaadiidka dagaalka ah oo ku meel ku go'doonsan ama lagu xayiray ama maaragtay lagu hareereeyey oo buuro ah, iyaguna dhufays ahaan ay buurihii salka la galeen, halkaana ay ka dagaalamayaan aagga degmada Yeed ah mooyaane, ciidamada intii kale iyagoo wixii badbaaday iyagoo kabaha gacanta ku wata yaa ninba meel ka dhacay. Wixii kalena dee wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax noocaasa yay noqdeen. Khasaare culus labada dhinacba, labada dhanba waa uu jiraa, labada dhinacba wuu jiraa. Marka waxa weeyaan runtii hal adayga iyo sida ay maaragtay ciidamada Liyu Boolisku ay isku difaaceen, ilaa 7 qarax oo isdaba socda yay u babac dhigeen, ilaa 7 qarax oo yani maaragtay dee markuu midow qarxaba kii kale laga dabageynayo. Yani qaraxuna markuu dhaco waxaa loogu talagelayaa askarigu inta khalkhalo oo qoriga tuuro inuu lafihiisa la cararo hadduuba qaraxa ka badbaado. Taasu ma dhicin, taasu ma ayna dhicin, jilbahay u muteen. Wakaasa marka adigu siday wax u dhaceenba waa wax un la ogaan doono kolba daqiiqadaha ugu maaragtay macquulsan.
Qolyahan hadda weerarka soo qaaday iyaga ujeedkooda rasmiga ah ee ay weerarkan soo qaadeen ma waxay ahayd in dhulkan ay qabsadaan oo ay u noqoto meel ay maaragtay deegaanka ay ka galaan, maadaama ay dhulkan uu deegaanka Soomaalida daris yahay, mise waxay rabeen in intay ciidanka laayaan oo wixii hubiya meesha yaalla xoogaa saacadaha ay haystaan kadibna ay dib u laabtaan?
Nimankan mar badan ba waxay isku dayeen inay gudaha deegaanka Soomaalida galaan. Soomaaliduna waa isku mid, waa maaragtay dee Baydhabo ama Bakool iyo Baay iyo Afdheer iyo maxaanku idhaahdaa to Shabeelle iyo Liibaan, meelahaasa yani marka aad fiiriso yani dhulkaas waa dhul isku mida weeyaan, waa dhul isku deegaana, isku maaragtay cimilo ah, isku mid ah, waana ka wada howlgalaan oo way ku sugan yihiin Al-Shabaabka eriyada maaragtay xuduudaha ah. Marar badan bay marka waxay isku dayeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada Afdheer iyo Liibaan, inay ka galaan. Liyu Bolis baa marka ka soomiyey. Liyu Bolis ayaa mar walba oo ay isku dayaan in ay galaan ama ay wax uun sameeyaan, iyaga oo aan tallaabadiiba qaadin ka hortegayey oo maxaanku idhahdaa to halkaasi kaga tallaaba qaadayey. Laf dhuun gashay bay ku noqdeen marka Liyu Boolisku. Sideedaba qorshahoodii iyo isku daygoodii iyo dadaalkoodii iyo wax kasta oo ay bilo soo xidhxidhaan, saacado kooban baa wiilal yaryaroo Liyu Boolis la yidhaahdo yay ku kala tuuri qorshihii oo dhan. Marka go'aan waxay ku gaadheen marka maadaama goobaha ugu muhiimsan ee difaaca Liyu Booliskana ay ka mid ahaayeen Aato iyo Yeed iyo eriyadan ay ka mid ahaayeen, in ay soo afjaraan.
Hadday marka ciidankan soo afjaraan oo xanuujiyaanna, waxyaalo badan inay u fududaanayaan yaa u soo baxday, oo ugu yaraan in ay qabsanayaan deegaamadan istaraatiijiga ah oo Aati iyo Yeed iyo dhulkaasi waa istaraatiiji, waa dhul ku habboon, maxaanku idhaahdaa, to dagaalka, waa dhul ku habboon dhuumashada, waa dhul ku habboon dhinaca difaaca iyo ka hortagga. Dhulkaas haddii marka ay gacanta ku dhigaanna, wax badan baa u hirgeli lahaa oo deegaanka Soomaalida markay doonaan bay gelayaan oo ay waxay rabaan uga hirgelayaan inay ka sameeyaan, si marka ay ugu yaraan bal ciidankanna ay cashar ugu dhigaan. Casharo badan oo horey qaateen iyagu moogta, markan iyagaa waxay doonayeen inay bixiyaan Inay cashar bixiyaan, si marka ay tallaabooyinka ay doonayaan u hirgeliyaan, ciidankanna ugu yaraan ay maaragtay taariikh u raaciyaan.
Cashar u dhigaan.
Ayaa waxay sameeyeen qorshe guda ballaadhan oo muddo laga shaqaynayay oo laysaga keenay ciidan Hiiraan laga keenay, maxaan ku dhahay, Jubbooyinka laga keenay, Baay laga keenay, meel walba laga keenay, Shabeellooyinka laga keenay, yaa meesha laysugu keenay. Ciidankii intaasoo meela laysugu keenay iyo gaadiidkoodii iska horumarinta ahaa ee qaraxyada xambaarsanaa, wixii oo dhan si dabun bay ku shubmeen.
Aad iyo aad.
Marka muhiimadoodu waxay ahayd ciidankan inay burburiyaan oo cagta mariyaan oo aan dib dambe loo maqal sheegooda, kuwa dambe ee yimaadana ay ku taamila qaataan wixii ku dhacay saaxiibadoodii ka horreeyey. Laakiin tii beddelkeeda yaa dhacday oo iyagii unbaa waxay noqdeen, maxaanku idhaahdaa, to sidii daangadii yaa la dubtay.
Aad mahadsan. Waa tahay daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgeliyo.